نعم نحب وحدة
تجمعنا على العمل،
قلوبنا مفعمة
برحمة وبالأمل،
نخرج نمضي قدما
كالسيف في يد البطل،
شعارنا هي عملون.
بيت عزيز احترق صبوا عليه جدر مرق، بيت عزيز احترق،
بيت عزيز احترق،
بيت عزيز احترق صبوا عليه جدر مرق، بيت عزيز احترق.
الله يا أولى الأمم، يا من سموتم بالقيم، سيروا بجد وهمم. قيمتنا أخلاقنا والدين كله شيم، كفاه نورا في الظلم،
كفاه نورا في الظلم. نحن بني الإسلام نمتاز بصدق وهمم، لأننا خير الأمم،
لأننا خير الأمم.
يجمعنا يدعو الأخص.
ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى: وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار. وقال الله سبحانه وتعالى: والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. إلهي سبحانه وتعالى aayadahaas iyo aayado kalena akrin doonna wuxuu uga warramay dadka saalixiinta ah ee camal wanaagsan la imaaday, waxyaabaha looga abaalguday iyo bishaarooyinka la siiyey. Allah subxaanahu wa tacaala bani aadamka markuu abuuray oo adduunyada uu keenay, waxa uu ku waajib yeelay cibaadaad. Cibaadaadkaas ruuxii la imaada oo sidii la rabay u soo sameeya waa loo bishaaraynaya maalinta yowma alqiyaama. Caawana waxaan ka hadli doonnaa biidni illaahi kariim muxaadarada koobaad ee taxanahan ka dhigi doonna, ama muxaadaraadka taxanahan ka dhigi doonna. Middeeda koobaad waxay tahay ruuxa maxa uu ku badbaadi karaa maalinta yowma alqiyaama, ama markuu adduunyada ka tegaya ee safarka uu galaya, markuu adduunyada ka tegaya ee safarka uu galaya xaqiiqada uu aadaya maalinta weyn ee uu istaagaya carasaatu alqiyaama. Waa arrimo fara badan oo ruuxii muslimka ah uu ka fikiraya mar kasto. Ruuxana waa isweydiinayaa, war halkee kuu dambaysa maalinta qiyaama, maalintaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala hor istaagaysi, maxaad wadataa zaad? Adduunyadan waa lagu keenay, maxaa lagu keenay? Oo waxaa lagu keenay inaad iska raaxaysatid ood adduunyadan ku tamashlaysid, mise waxaa lagu keenay inaad u noqotid Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon isu dulleeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu adduunyadan noo keenay inaan adduunyadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqono addooma, maalinta yowmalqiyaamana uu nagu abaalmariyo abaalmarin wanaagsan. Ruux kasta waxa uu og yahay inuu dhimanayo, Oo geeriday u imaanaysa. Geerida, walaalayaal, waa shay aad garanaysaan. Ninna nafta waxaa looga qaadaa si xun, ninna nafta waxaa looga qaadaya si fiican. Ruuxa mu'minka ee wanaagsan ee camal wanaagsan la imaaday, nafta waxaa looga qaadayaa si fudud ayaa looga qaadayaa nafta, mana lagu dhibayo. Waxaa kaloo og tihiin ama dhammaanteen aan ognahay in la isgeynayo guriga xaqiiqada ah, waa qabriga. 1 mitir wey. Ruux kastana halkaas mugdigaa la geynaya. Ruuxna waa uu ku khasaaraya halkaas, ruuxna waa uu ku faa'iidaya. Su'aalaha ruuxa markuu ku baasa oo imtixaanka xaqiiqiga ah ama imtixaanka runta ah uu ku baasa, waxaa u imaanaya camalkii oo wanaagsan oo la qurxiyey oo aad iyo aad u fiican ayaa u imaanaya. Markaas ayaa waxa uu leeyahay: "Waxaa tahay mid ii bishaaraynaya, maxaa tahay?" Markaasaa waxa uu leeyahay: "Ana camalu saalix." Kadib qiyaamada halkaas ayaa waxaa ilaa qiyaama laga gaara uu ku raaxaysanaya ruuxa la imaaday camalu saalix. Alcamalu saalix, walaalayaal, waa camalka laga helay laba shardi: an yakuuna alcamalu khaalisan lilahi subxaanahu wa tacaala, camalka inuu yahay mid loo sameeya dar Ilahi subxaanahu wa tacaala, wa an yakuuna muwaafiqan lihadyi nabiy sala allahu alayhi wasalam, waa inuu waafaqsan yahay hadyiga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Labada shay markii laga helay ayaa waxaa la yidhahdaa camalkan waa camalu saalix, waa camal wanaagsan, waa camal Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbal. Kadib, walaalayaal, marka carasaatu alqiyaama la tago oo dadka dhammaan la wala soo kulansiiya, kuwii kooba, kuwii u horreeyey iyo kuwii damba, dhammaan waxaa la iskugu geynayaa hal dhul baa la iskugu geynaya. Waa la wala qaawan yahay, qoraxdana waa la soo dhowaynaya. Halkaas nin walba waxa uu ku badbaadaya waa camalu saalix. Nin walba wuxuu u baahan yahay camalkiisa wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka warramay maalintaas, maalintaas ayuu ka warramay. Waxa uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: "Yowma yajmacukum liyowmi aljamc, dalika yowmu altaqaabuni, waman yu'min billahi wayacmal saalixan yukafir canhu sayi'aatihi wayudkhilhu jannatin tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha abada, dalika alfawzu alcadiim." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waa maalin, maalintaas oo dadka la kulansiinaya, dhammaan dadkao dhan halkaas ayaa lagu kulansiinaya. Wa dalika yowmu taqaabunin wey. Attaqaabun waa min ismin min asmaa'i alqiyaama ayay ka mid tahay, siduu Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhu uu leeyahay. Ibnu Kathiirkan raxmatullahi caleyh fi tafsiirihi waxa uu ku leeyahay waa maalinta yowma alqiyaama, dadkii kuwii u horreeyey kuwii u dambeeyey ayaa waxaa lagu kulansiinayaa hal dhul ayaa lagu kulansiinayaa, dhammaanna waa la wala qaawan yahay. Halkaas dadkoo dhan way argagaxsan yihiin. Wa yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Maxaa yeelay likulli imri'in minhum sha'nun yuqniih. Min walba waxaa hayso arrin baa haysato, fikir ayuu ku jiraa. Waa maalinta ruuxa ama cunuga yar ay ka soo baxaysa ciro, waa maalinta la kala cararaya, waa maalinta nin walba u baahan yahay alcamalu asaalix, waa maalinta nin walba u baxsanaya wuxuu adduunyada soo sameeyey oo camal wanaagsan ah. Maanta waxaa waaye, walaalayaal, waa camal iyo diyaargarow in loo diyaargarooba maalintaas yowma alqiyaamana. Maalinta qiyaama waa xisaab oo camal ma jiro. Nacam, waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto adduunyada oo caafimaadka aad ka faa'iidaysatid oo wax kasto oo fursad aad haysatid ooga faa'iidaysatid. Alcamalu asaalix, cimrigaada waa yar yahay, waa maalmo maxduud ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa lagu leeyahay soo bax, soo bax baa lagu leeyahay. Halkee lagu geynayaa? Waa ilaa yowmi alqiyaama ayaa lagu kaxaynayaa. Allah subxaana wa tacaala waxa uu yidhi maalinta yowma alqiyaama ee maalinta dadka la kulunsiinaya waxaa badbaadaya waman yu'min billaah, ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey, wayacmal saalixa, camal wanaagsanna la yimaaday, maalintaas waa loo dembi dhaafaya, ma murugoonaya. Falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waxa weeye argagax iyo murugo iyo tiiraayo ma qabanayso dadkaas maalinta yowma alqiyaama. Waxaana la geynayaa ilaa janna ayaa la geynayaa iyo naxariista Ilaahi subxaana wa tacaala. Nacam walaalayaal, kadib dadka waxaa loo dhaqaajinayaa ama ay marayaan dhammaantood waa jidka siraad. Waa jid aad u jilicsan, aad buu u jilicsan yahay, waana wuxuuna dul saaran yahay jahannamo dusheeda ayuu dul saaran yahay. Dhammaan dadka oo dhan, gaal iyo muslim, Halkaas ayaa la leeyahay mara. Dadka maalinta yowm alqiyaama waa meel mugdi ah, jahannamana way ifaysaa, jahannamana way huraysaa oo hoostiisa ayay ku taallaa. Nin walba markaas waxa uu ku badbaadayaa waa camalu saalix. Halkaas laguma maro qabiilnimo, laguma marmo dollar, laguma marayo basaboor, laguma marayo wax kala. Waxaa lagu maraya waa camalu saalix. Waa meel mugdi ah, nin walbaytana waxaa u ifaya calaa qadri acmaalihi saalixa, inta camal wanaagsan uu la yimaaday iyo acmaasha wanaagsan uu la yimaaday ayaa u ifaya. Sujuudda ayaa u ifaysa, markaas ayuu arkayaa. Dhammaan waa la wala socdaa, halkaas ayaa la wala fuulaya. Waxa weeye mid baa wuxuu ku marayaa ilbiriqsi buu ku marayaa, midna waa ku dhacaya, midna waa ku dhacaya. Kan ku dhacay waxaa ku riday camalkiisa ayaa gaabtay, camalkii uu ku gudbi lahaay ayaa uu waayey, halkaas ayuu ku dhacay, ciyaadan billaah. Midna waxa uu ku maray ilbiriqsi, kaasna camalkiisa wanaagsan ayaa uu ku maray. Waa maalinta la leeyahay markii la abaalmarinaya ahlujanna, jazaa'an bima kaanuu yacmaluun, jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Waxaa lagu abaalmariyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala jannadaas uu ku siiyey bisababi acmaalihim asaalixaat, camal wanaagsan bay la yimaadeen. Halkaas ayaa laga gudbayaa marka jannada la taga Ilaahay subxaana wa tacaala, ama dhammaan ay ka gudbaan. Qaarna waxaa la aadinayaa ila aljaxiima, ciyaadan billah, qaarna waxaa la aadinayaa ila aljanna ayaa la aadinaya. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala maalintan wuxuu u bishaaraynaya kuway la yimaad acmaalu saalixaat, kuwa salaada u istaagay, kuwa qabowgoo jira u istaagay, kuwa sadaqada bixiyey iyagoo maalka jecel, kuwa zakada bixiyey, kuwa soo xajiyey, kuwa jihaadka galay, kuwa acmaalu saalixaat, kuwa ducaadda ahay, kuwa acmaalkoodao dhan acmaalu saalixaat, camal wanaagsan dhan soo sameeyey, u soo sameeyey liajli illahi subxaana wa tacaala, dar Ilaahay, weliba camalkaas uu waafaqsan yahay hadiga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allah subxaana wa tacaala waxa uu yidhi, Ilaahay hadduu kuu bishaareeya faa'iza, waad liibaantay, waxa waaye waad liibaantay maalintaas. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi, wabashir aladiina aamanuu, waa maalinta loo bishaaraynaya ama u bishaaray aladiina aamanuu oo camiluu asaalixaat, acmaal wanaagsanna la yimaaday. Maxaa loogu bishaaraynaya? Ana lahum jannaatin tajrii, ana lahum jannaatin tajrii. Waxay dhahaan culammada nuxaadda ama kuwa bulaqada ee asxaabulbalaaqa ah, waxay yidhahdaan jaar majruurka oo lahum ah ayaa laga soo hormarsiiyey. Waxa weeya ee khabarkii ayaa ismiga ayaa laga dibdhigay oo khabar inna ayaa lasoo hormarsiiyey. Waxayna faa'iidaynaysaa altakhsiis ama alxasr. Ina lahum jannaatin tajrii oo isma inna dibaa loo dhigay, jaar majruurkana waa lasoo hormarsiiyey, in iyaga jannadaas loogu bishaaraynaya ay khaas ku tahay aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Ciid kaloo gelaysa ma laha, ciid kale loogu bishaaraynaya ma laha. Waa janna, waxaana khaas jannadaas u leh aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat, waa kuwa acmaal saalixaad la yimaaday, waa kuwa macsida ka tegay iyaga u baahan, waa kuwa shahawaadka ka tegay iyaga u baahan, waa kuwa waxa weeye nafsadooda oo karaahsanaysa cibaadaadka ama nafsadooda daalan ku qasbi cibaadaadka. Maalintaas ayaa loo bishaaraynaya, waa maalinta loo bishaaraynaya. Nacam, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa kale uu yidhi, waladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat ulaa'ika asxaabu aljanna hum fiiha khaaliduun. Kuwii waxa weeye Ilaahay rumeeyey oo camal wanaagsanna la yimaaday, ulaa'ika asxaabu aljanna. Alasxaab iyo aljanna waa laisu idaafeeyey, waad arkaysaan asxaabu aljanna, kuwaas waxa waaye jannada ay asxaab u yihiin, jannada ay asxaab u yihiin, waa ahlujanna, bimacnaa waa ahluljanna. Jannada ruuxa galana kama soo baxaya, waxaana lagu galayaa jannada alcamalu saalix. Naarta waxaa looga badbaadayaa alcamalu saalix. Maantas waxaa loo baahan yahay alcamalu saalix. Nacam, faa'ida wanaagsan ayaa uu helayaa ruuxii maalinta, ruuxii adduunyadan camalu saalix la yimaada, aakhirana waa uu badbaadayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa kale uu ka warramay marka uu soo tiriyey sifooyinka dadka mu'miniinta ah markay adduunyada joogeen, ayaa waxaa kaloo uu sheegay abaalmarintooda. Abaalmarinta waxaa bixinaya waa khaaliqu lkhalqi baa bixinaya.
Waa Allihii subxaana wa tacaala ku ogaay adduunyada markaad joogto. Abaalmarintan ama jaa'isadan bani aadam shuqul kuma lah. Maanta haddii lagu yidhahdo imtixaan baa lagaa qaadaya, waxaana leedahay ijaasa, abaalmarin, shahaada in lagu sheego wanaagga aad soo samaysay, imtixaanka aad ku baastay, waad farxaysaa. Ka waran jabbaru samaawaati waalard abaalmarintiisa, ara'uuf araxiim abaalmarintiisa waa abaalmarin wanaagsan. Maxay tahay abaalmarintaas? Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi markii laga bilaaba wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha alsamaawaatu waalard ucuddat lilmuttaqiin, halkaas laga bilaabo ilaa sifooyinka lasoo sheegay mu'miniinta ah oo lasii waday, waa kuwa waxa waaya Ilaahay subxaana waa kuwa u degdegay, ama Ilahay uu leeyahay wasaaricuu u degdega dambi dhaaf iyo janno ka sugan rabbigiina xaggiisa, jannadaas oo leeg samooyinka iyo dhulka yaa loo diyaariyey muttaqiinta. Halkaas ka sii wad aladiina yunfiquuna fi saraa'i, oo jannadan yaa iska lah? Waxaa iska lah aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaldaraa waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin waladiina ida facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila allah walam yusiruu cala ma facaluu wahum yaclamuun, ilaa laga gaaro qowlihi tacaala ulaa'ika jazaahum makfiratu min rabbihim wajannaatun tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha wa nicma ajru alcaamiliin. Allah subxaanah wa tacaala markuu ka warramay tilmaamaha kuwaas ayaa waxau yidhi ulaa'ika jazaauhum, kuwaas abaalmarintooda waxay tahay makfiratu min rabbihim, waa dembi dhaaf, waa loo dembi dhaafay. Wax walboo dembi ay la yimaadeen waa loo dembi dhaafay. Waxaa kaloo u sugan wa jannaatun tajri, janna ama beerah ay dureeraysa hoosteeda min taxtiha alanhaar, xaaladooda maxay tahay? Khaalidiina fiiha wa nicma ajru alcaamiliin. Nacam, maxana u nicmad badan kuwa abaalkooda ee caamiliinta ajirkooda la siiyo, bay kuwa u fiican bay noqdeen. Walaalayaal, marka laga hadlayo alcamal asaalix waa arrin fudud. Nin walbaytana waxa uu leeyahay aniga maanta waxaan ku jiraa cibaada, laakiin ma isweydiinay camalkan ma la aqbalay mase waa la soo celiyey? Ma waxaa laga waayey shart mase waa lagu aqbalay camalkan oo shardi baa laga helay? Labada shardi baa laga helay. Ma aha inaad dhahda camal saalix ayaan la imaaday oo camal wanaagsan waa sameeyey oo salaadaha waa tukaday, salaadaada ma laga aqbalay oo khushuuc ma ku tukatay? Salaadaadi ma la aqbalay horta? Soomkaadi ma la aqbalay? Cibaadaan ku jirna hal iyo har habeen, markasta cibaadaan ku jirnaa, waxbaan sadaqaysanaa, khayraad baan ku jirnaa, ma la aqbalay mase waa la soo celiyey? Laanla camalka waxaa la rabaa inaad tirsatid oo dad camal saalix ayaan sameeyey. Dadka intooda badan camaalu saalixaad bay sameeyaan, waxaa laga yaabaa inaan laga aqbalin. Maxaa looga aqbali way dadkaas? Waa dad soo daalay, waa dad tacab badan sameeyey. Maxaa looga aqbali waaye camalkooda? Markay camalkaas samaynayeen ayaa waxay sameeyeen istustus. Cid ka badbaadi kartana ma jira ilaa cid Ilaahay subxaana wa tacaala u badbaadiya mooy. Waa kuwa salaada in wakti fiican u kacay, waa kuwa soo ajiibay nidaaga Ilaahay subxaana wa tacaala, waa kuwa maalka bixiyey iyagoo jecel, waa kuwa sadaqada markay bixinayaan qarin jiray, waa kuwa cibaadaadkooda ziyaadaadka ah qarin jiray. Maxaa yeelay ulaa'ika jazaahum makfiratu min rabbihim wa jannaatun tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha. Abaalmarintaas bay sugayaan. Waa abaalmarin aad u fiican oo waa abaalmarin uu bixinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Malag ma bixinayo, rasuulna shuqul kuma laha, waxaa bixinayo waa jabaaru samaawaati waalard.
Camalkaas waa baynaka wa bayna Allah. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa uu siinaya. Allah subxaana wa tacaala waxaa kaloo uu ka warramay oo ku dhiirageliyey inuusan dayacayn mid camal la yimaada. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala, ilaa laga bilaaba, ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli walnahaar laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama. Waa kuwa xusaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxayna ku tadabbureen samooyinka iyo dhulka iyo habeen iyo maalinta isbabedelayo inay yihiin aayaat ay ku tadabburayaan. Habeenka waa min aayaat illah, aayatu min aayaat illah wey, calaamad calaamadaha Ilaahay ka mid ah. Maalinta kadalik, sanooyinka, bilooyinka, waxaasoo dhan waa min calaamaat illahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kalay xusayeen aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama, iyagoo xanuunsan bay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Xuseen, ama iyagoo waxa weeya fadhiya taagan bay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusaya, iyagoo fadhiya, iyagoo dhinac dhinac u jiifa, mar kastaba dikriga Ilaahay bay ku jireen iyo cibaadaad. Markaas ayba waxay dhahayaan: rabbanaa maa khalaqta hada baatila subxaanak faqinaa cadaaba annaar bay dhahayeen. Ducadaas bay akhrisanayeen: Ilaahayow maadan abuuran baatil, subxaanak, adigaa nasahan, ilaa laga gaara ilaa qawlihi tacaala: fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilun minkum min dakarin aw untha, ilaa halkaas laga gaara. Allah subxaana wa tacaala ayaa kuwaas ka ajiibay oo uu yidhi: aniga mid camal la yimaado camalkiisa ma dayacayo, waxaan oogu beddelayaa abaalmarin wanaagsan, jazaan bima kaanuu yacmaluun. Ehlu jannada iyo xurulcaynta iyo digaagga iyo barwaaqada iyo khamriga iyo casal iyo malabka, barwaaqooyinkaasoo dhan marka laga sheegay, laga sheekeeyey ehlu jannada, yaa waxaa yidhi jazaan bima kaanuu yacmaluun. Abaalmarintaas waa maxay? Maxay ku gaareen? Alcamalu asaalix. Naarta waa kulayl, maxaa lagu galaa? Inaad camal saalix la imaadi weyse. Jannada waa nicma iyo barwaaqa iyo wanaag, waxaana lagu galaa alcamal asaalix. Alcamal asaalix ayaa lagu galaa. Nacam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kaloo uu yidhi: aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati tuuba lahum waxusna ma'aab, waxusnu ma'aab. Kuwaas Ilaahay rumeeyey wacamiluu asaalixaat maxaa u sugnaatay? Tuuba lahum waxusna ma'aab. Waxaa waaye midda wanaagsan ee aljanna iyo wanaag iyo inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala arkayaan ayaa u sugnaatay. Cid kale shuqul kuma laha, kuwa munaafiqiinta ah iyo kuwa kale shuqul kuma laha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale waxa uu ku yidhi: wayudkhila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat jannaatin tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha biidni rabbihim taxiyatuhum fiiha salaam. Ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waudkhila aladiina, waxa la geliyey, aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, kuwii waxa weye Ilaahay rumeeyey oo camiluu asaalixaat, camal wanaagsana la imaaday, jannada ayaa la geliyey biidni rabbihim, idinka Rabbigood, amarka Rabbigood ayaa lagu geliyey jannada iyo wanaag ay la yimaadeen. Nacam walaalayaal, camalka wanaagsan waxa uu ku anfacayaa maalinta yowma alqiyaama, waa yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalintaas waxaad u baahan tahay cibaadaad baad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay camal wanaagsan baad u baahan tahay. Laakiin dadka waxaa ka mid ah mid la imanaya maalinta yowm alqiyaama alacmaal fara badan kaljibaal. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: atadri man ilmuflis min ummati? Ma garanaysan midka ummaddayda ka mid ah ee faqiirka ah ee mufliska ah? Almuflis iyaga waxay u fahmeen sida dhinaca luqadda carabiga, waxay yidhahdeen almuflisu mina man, waxa weeye mufliska midka faqiirka ah midaan lahayn mataac iyo alaab oo faqiir ah baan u naqana yidhahdeen. Markaasaa uu yidhi ma aha, min ummatii waxaa ka mid ah man yaati bisalaatin wa zakaatin.
Mid la imaanaya salaad iyo zaka iyo cibaadaad fara badan, marka uu la yimaadaa ayaa loo fiirinaya acmaalu cibaadaadkaas. Waa cibaadaad aad u fara badan oo uu jannada ku galaya. Markaas ayaa fayl loo soo galaya. Kan ayuu caayay, kan ayuu dilay oo dhiiggiisa daadiyey, kan buu maalka ka qaatay, kan buu dulmiyey. Nin walba waxaa looga qaadayaa camalkiisa wanaagsan inta laga qaada baa iyaga la siinaya. Waa camal fara badan buu la yimaada. Aaway camalkii? Camalkii aaway? Camalkii waa la kala qaatay, dad baa iska lahay, dayn fara badan baa lagu yeeshay, dayntii buu iska bixin waay. Kan buu xantay oo u shaqeeyey, kan buu dhiiggiisa daadiyey, kan baa uu maalkiisa qaatay, kan ayaa uu dulmiyey. Dhammaantood waxay ka qaateen alcamalu saalix, waxba uma soo harin. Waa uu soo tacbay, wax badan buu cibaadaad ku jiray, wax badan buu nafsadiisa ku qasbay cibaadaad, wakti badan buu geliyey. Laakiin maalinta yowma alqiyaama ee la tagay Ilaahi subxaanahu wa tacaala hortiisa, fayl baa loo soo galay, fayl ayaa loo soo galay, waxaana laga qaatay acmaalu saalixaadkiisa o dhan baa laga qaatay. Wax allah wixii camal uu la yimaaday oo dhan ayaa laga qaatay. Markii acmaalkii camalkiisa markuu dhammaaday oo dadkii wax loo waayay, weli faylka waa dheer yahay, faylka waa dheer yahay, waa las aad baa faylka u dheer yahay. Markaas ayaa waxaa laga qaaday iyaga sayi-aadkooda, inta laga qaaday ayaa dusha laga saa lagu dushiisa la saaray, kadibna jahannama ayaa la gey. Min camal saalix. Marka waxaa la rabaa camalkaada inaad ilaalisid, ood wasakta ka ilaalisid, oo waxa weeye riyaaga istus aad ka ilaalisid, oo dadkaad u shaqaynaysid aad iska ilaalisid, oo dadka acmaalu saalixaad aad u kaydini, ood leedahay maalintaad u baahan tihiin oo idinkaad u baahan tihiin idin siina aad iska daysid, ood iska ilaalisid xanta, ood iska ilaalisid dhiigga muslimka inaad daadisid, ood iska ilaalisid inaad maalkiisa ku qaadatid, maalkiisa aad ka qaadatid, oo qasab iyo xoog iyo khiyaano uga qaadatid. Iska ilaali salaadan aad tukanaysid, zakadan aad bixinaysid, xajkan, waxa oo dhan dad baa iska lah, dad baa iska qaadanaya. Haddii aadan iska ilaalinin, meelaha lagaa soo galaya ee dadkaas ay kaaga qaadanayaan camalku. Nacam walaalayaal, camalku saalixa ah markii laga hadlayo oo culammada ay ka hadlayaan, waad la yaabaysaa. Ruux baa waxa uu la yimaaday camal yar ayuu jannada ku galay. Nin baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimaad, waxa yidhi: "Rasuul Allow, waxaan rabaa inaan dagaalamo, dagaalka kuu raaca." Rasuulka waxau yidhi: "Maya, horta Ilaahay rumeey, kadibna waxa waaye dagaalam." Ilaahay buu rumeeyey, kadibna waa uu dagaalamay, jannada ayuu galay. Rasuulku wuxuu yidhi: camal yar iyo abaalmarin weyn. Camalkuu sameeyey waa wax yar, laakiin maxaa loogu abaalmariyey? Aljanna. Nina intaas oo sano oo acmaalu saalixaad soo samaynay, dad baa ka qaatay. Laa ilaha ila Allah. Allah subxaana wa tacaala dadka waxa weeya camal wanaagsan la yimaaday wuxuu ugu abaalmarinayaa, waxa uu siinayaa waxay tahay waa ajir wanaagsan. Alajir wanaagsan ayaa uu siinayaa. Abaalmarinta waxaa bixiya Ilaahi subxaana wa tacaala, waxayna tahay laagtiisa aljanna. Waa min abaalmarinta Ilahay bay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid abaalmarinta Ilaahi subxaana wa tacaala ajir wanaagsan, ajir wanaagsan. Alujr waa shaqada aad qabata waxaa bedel lagu siinaya, laakiin camalka aan adduunyada ku samaynayna waa yaryahay, laakiin abaalmarinta Ilaahi subxaana wa tacaala way weyn tahay. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: ina aladiina aamanuu waladiina haaduu wannasara والصaabi'iin man aamana billahi walyawmi alaakhir wacamila صaalixa falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Wa qaala subxaanahu wa tacaala: ina aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat waaqaamuu الصalaat waaatawu الزakaat Lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi kuwa waxaa weeye iimaanka laga helo rumeeyey iyo kuwa yuhuud iyo nasaarada iyo kuwa saabi'iinta ah, cidda alla ciddii Ilaahay rumayso, maalinta yowma alqiyaamana rumayso, oo camila saalixa, camal wanaagsanna la timaaday, falahum ajruhum cinda rabbihim, waxay leeyihiin ajar ba ay leeyihiin, ajar ayaa la siinayaa, ajar ayaa waxaa oga sugnaaday cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa. Maxaa kalooy leeyihiin? Walaa khawfun calayhim, cabsi dushooda ma ahan maalinta la argagaxaya ee la kala cararaya ee nin walba waxa waaye uu leeyahay nafsii nafsii, xata alambiyaa warusul ay leeyihiin nafsi nafsi, allahuma sallim sallim ay leeyihiin, ayaa waxaa lagu abaalmarinayaa saddex arrimood. Kow, waxaa la siinayaa ajir wanaagsan. Laba, waxaa laga ilaalinayaa inay argagaxaan oy cabstaan. Cabsi oo dhan baa laga ilaalinayaa, cabsi oo dhan, cabsi oo dhan baa laga ilaalinaya, tiiraany oo dhanna waa laga ilaalinaya. Maalintaas yowmalqiyaama dad baa indhaha istaageen, dad baa argagaxsan, dad baa naarta lagu shubaya, dad baa la ciqaabaya. Ama haaulaa, kuwaas camalu saalix la yimaaday, waxay ku jiraan waxa weeye wanaag iyo barwaaqa, laa khawfun calayhim, dushooda ma laha, dushooda kuma sugna wax la yidhahda cabsi, walaa hum yaxzanuun, mana tiiraanayona. Tiiraanyo waxa la yidhahda adduunyaday ka soo tageen iyo carruurta ma laha. Maxaa yeelay adduunyadan ayay waxay bedel u sameeyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah bay waxay u noqdeen addooma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan ka baqeen, wax badan bay murgeen. Amaa fi lyowmi alqiyaama waa laga badbaadiyey cabsi inay argagaxaan oo naarta ka baqaan iyo inay tiiraanyo iyo murugo ay qabato. Waa laga badbaadiyey arrimahaas oo dhan. Ajri wanaagsanna waa la siinaya, waa camal wanaagsan ayay ku badbaadeen kuwaas, walaalayaal. Waxaana la rabaa ruux kasto inuu sameeyo camal wanaagsan, inuu la yimaado camal wanaagsan ina uu la yimaado ayaa la rabaa. Nacam walaalayaal, dadka maanta waxay ku jiraan waxa la yidhahdaa addunya. Adduunyaday ka fikirayaan, aakhirada way iloobeen, ilaa cid Ilaahay subxaanahu wa tacala u naxariista mooy. Maalinta yowma alqiyaama markay tagaan waxay la kulmayaan waxa la yidhahda argagax iyo fikir iyo murugo. Kanna waxa waa laga badbaadiyey, waa laga badbaadiyey arrimahaas oo dhan, waa laga badbaadiyey. Waxaana la siiyey al ajr wanaagsan iyo inuusan cabsanin. Waxaa kaloo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay ajriga la siinayo kuwaas inuu yahay ajr cadiim oo weyn. Qaala Allahu tacaala: wacada Allahu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat lahum makfiratun wa ajrun cadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa maanta waxa weeya hurdada ka kacay, salaada tukaday, kuwa maalkooda iga u baahan bixiyey, kuwa xaj fiican la yimaaday, kuwa alacmaalu asaalixaat adduunyada ku dhex jiray, kuwa nafsadooda qasbay, kuwa waxa weeya naftooda ugu yeeray ilaa taacati illahi subxaanahu wa tacaala, waxa u ballan qaaday, u yaboohay ajir inay leeyihiin. Wacada Allahu aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat, waa wacdu min Allah, ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Waa ballan ka sugnaatay Rabbigiina abuuray. Ballantaasna waxay tahay ninka camalu saalix la yimaado lahum ajrun cadiim, lahum makfiratun wa ajrun cadiim. Waa loo dembi dhaafaya, dembi dhaaf wax allaa wixii dunuub la yimaadeen waa laga tirtiraya, oo ah dunuubta yar yar Wixii ka soo hora kabaa'irta. Waxaa kaloo ay leeyihiin oo u sugnaatay wa ajrun cadiim, ajir weyn. Ajrigaasna waxay la aadayaan ila aljanna, jannaday ku galayaan. Waa abaalmarin ka sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa. Nacam walaalayaal, dadka wanaagsan ee camalu saalix la yimaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u sii ziyaadinaya. Jannada laguma galo alcamalu camal bimujarad laguma gala. Camalka waxaa la socda fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo fadligiisa ayaa la socda. Alaa ina silcat Allahi haaliya. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala silcadiisa oo jannada waa haali, waxaana lagu galaa tacab fara badan iyo nafsadda oo lagu qasbo cibaadaadka ayaa lagu galaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u siyaadinaya ruuxaas camalkiisa saalix, walow wax yar ba ahaada waa loogu diraya. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: wahuwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadih wayacfu can asayi'aat wayaclamu ma tafcaluun wayastajiibu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat wayaziiduhum min fadlih waalkaafiruuna lahum cadaabun shadiid. Waa xukun rabbaani ah. Gaaladina waa laga hadlay, kuwii camal saalix la yimaadana waa laga hadlay, kuwii munaafiqiintana waa laga aamusay, oo waxaa la raaciyey gaalada. Weliba waa ka sii hoosayaan gaalada. Ina almunaafiqiina fi darki lasfal wey, munaafiqiinta waa hooseeyaan gaalada, waa laga aamusay. Laakiin halkan waxaa lagu caddeeyey kuwii camal wanaagsan la yimaaday iyo gaalada. Aayadda maxaa ka horreeyey? Wa huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadih. Waa Allah subxaanahu wa tacaala tawbada addoomihiisa aqbalaya, towbada ka aqbalaya can cibaadihi addoomihiisa, wa yacfu can asayi'aat, gafafkana waa u dhaafaa, wa yaclamu maa tafcaluun, waxaad samaynaysaan, waxaad samaynaysaanna waa uu og yahay. Waxaa kaloo u ajiiba Ilahi subxaanahu wa tacaala aladiina aamanuu wacamilu asaalixaat wayaziiduhum, weliba waxuu usii ziyaadinayaa min fadlihi, dheeraanshihiisa, waa aljanna. Nacam, waxaa kaloo loo sii ziyaadinayaa inay arkaan Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, adduunyada maanta waan ka tegaynaa, nin walbana waa u og yahay inuu tagaya. Maanta waxaa laga yaabaa nolosha adduunyada inaan ka fikirno ood ku xisaabtantid noloshaada sidaad u noolaan lahayd, laakiin weli ma ku xisaabtannay fi alaakhira, aakhirada. Aakhirada waxay u baahan tahay camalu saalix. Allahna waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsun ma qadamat ligad wattaquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Waxa uu yidhi kuwa iimaanka laga helay, waa nidaa min Allahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa u yeeray, wuxuu ugu yeeray biismi aliimaan, yaa ayuha aladiina aamanuu. Cid kastoo iimaan laga helay ayaa soo hoosgalaysa nidaagan. Ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, waltandur nafsun maa qadamat liqad, naf kastana ha fiiriso waxay biri u hormarsatay. Maxay tahay maas? Waa camalu saalix. Camalka saalixa waxa uu ku badbaadinayaa fi lqabriga, waxaa kaloo ku badbaadinayaa cinda carasaati alqiyaama, jahannama markaad dul maraysid, mugdiyaasha, qoraxda, waxaasoo dhan, dhibka, bahallada, naarta, ciqaabta, waxaasoo dhan waxaa kaa badbaadinaya waa camalu saalix. Waltandur nafsu maa qadamat liqad, ha fiiriso naf kasta waxay u hormarsatay biri. Waa la soo celiyey mar labaad, wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah, kadibna wattaquu llah, laba jeer
Mar iimaan baa laiskugu yeeray, marna Ilaahay ka cabsada, marna wattaqullah baa la soo celiyey. Tahdiid kale daba socda, ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay waa og yahay oo khibrad badan yahay shayga aad soo samaynaysaan oo camalkiina ah. Camalkan waxa uu yahay waa og yahay. Ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Nacam, Allah subxaanahu wa tacaala waxa kale uu yidhi isagoo la hadlaya alambiya warusul: ya ayuha aladiina aamanuu, ya ayuha arusul, ya ayuha arusulu kuluu min alطayibaat wacmaluu saalixa inii bima tacmaluuna caliim. Ya ayuha arusul, waa kuwa waa rususha, waxaad cuntaa waxyaabaha wanaagsan, wacmaluu saalixa, camal wanaagsana la imaado, inii bima tacmaluuna caliim, aniga waan ogahay waxaad samaynaysaa. Addoomaha kaleetana waxaa lagu yidhi ina Allaha khabiirun bima tafcaluun, ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Malaa'igta waxaa kaloo la yidhi wa hum biamrihi yacmaluun, laa yasbiquunahu bilqowl wa hum biamrihi yacmaluun. Amarkiisay ku camal falayaan. Waa almalaa'ika. Rusushana waa la amray camalu saalix, dadka mu'miniintana waa la amray wixii la amray alrusul waalambiyaa. Maxaa camalka saalixaadka loo amraya? Wacmaluu saalixa wa camiluu saalixaat. Alcamalu saalix maxaa loogu darayaa? Inuu baxa camalka faasidka ah iyo camalka aan la aqbalin in kuwaas la saara oo la yidhaahda war ha la soo sameeya camalu saalixaat. Camalkaa saalixaadka ah waxa uu kaa badbaadinayaa naarta ayuu kaa badbaadinayaa, waxaanuu ku geynayaa ila aljanna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa u yaboohay kuwa dunuubta soo sameeya ee markasta dunuubta ku jira ee camal wanaagsan la yimaada inuu dunuubta o dhan u dhaafaya. Wa innii lagafaaru liman taaba wa aamana wa camila saalixa uma ihtada. Aniga waa u dembi dhaafaya ayuu yiri Ilaahi subxaanahu wa tacaala liman taaba wa aaman, ciddii toobad keenta oo Ilaahay rumaysa, Ilaahay oo u rumaysa oo toobad keenta, wa camila saalixa uma ihtada, camal wanaagsanna la yimaaday kadibna hanuunay ee wixii xunxunoo dhan ka tagay Ilahayna isu dhiibay. Waxaa kaloo Ilaahi subxaanahu wa tacaala dadka camalu saalix la yimaada ee waxa weeye toobad keena waxaa loogu bedelayaa sayi-aadkooda xasanaad. Meeshii naar laga geyn lahayna janno ayaa laga geynaya, ciqaabtina waxaa loogu bedelayaa soo dhowayn iyo in wanaag la tusiya iyo bishaarayn. Qaala Allahu tacaala ilaa man taaba wa aaman wa camila camalan saalixa. Alcamal waa la keenay hadda, marka hore waa camalan saalixa oo waa la xadfay camalkaas, laakiin hadda wa camila camala saalixa la yimaaday soo sameeyey camal saalixa, camal wanaagsan, waa sifa camal wanaagsan. Fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim, kuwaas waxaa loogu bedelay gafafkooda xasanaat. Maxaa yeelay camalu saalixa ta'hiirka uu leeyahay fiiriya. Wa kana Allahu gafuura raxiima. Waman taaba wacamila saalixa fainahu yatuubu ila Allahi mataaba. Camalka saalixa ruuxa la yimaada ee toobad keenay sayi-aadkiisa hore waxaa loogu bedelayaa xasanaad baa loogu bedelayaa. Nacam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bimanihi wa kalami waxaan weydiisanaynaa acmaashanada inuu ka dhiga camalu saalix, camal wanaagsan. Waana loo baahan yahay camal wanaagsan inaad dunyadan laga fikira alacmaal asaalixaat, maalintii yowma alqiyaamana loo diyaar garooba. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa, zaadna waxa u khayr badan taqwada Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaan kugu dardaarmayaa nafsadayda iyaga iyo idinka bitaqwa Allahi subxaanahu wa tacaala iyo camalu saalix, iyo in waxa weeye la kiidsado oo zaad la qaato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa lala kulmayaa, waana la wada kulmaynaa dhammaanteed. Nin walbaytana isagoo qaawan baa la hor istaajinayaa khaaliqii abuurtay. Su'aalo badan baa la weydiinaya oo waxaa ka mid ah maalka meeshuu ka keenay iyo meeshuu ku bixiyey. Waxaa kaloo ka mid ah cumrigiisa waxa uu ku soo dhameeyey. Waxaa kaloo ka mid ah Oo la weydiinaya cilmigiisa wuxuu ku camal falay. Waxaa kaloo la weydiinayaa shabaabnimadiisa, dhallinyarnimadiisa wuxuu ku soo bixiyey. Nacam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: man axaba liqaa'a Allah axaba liqaah, waman kariha liqaa'a Allah kariha liqaah. Ninkii jeclaada la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa jeclaanaya la kulankiisa. Ruuxii karaahsada la kulanka Ilaahayna, Ilaahay baa karaahsanaya la kulankiisa kaas. Maxaa yeelay manfacaye maba dhib dhibi khasaare ayuu kala kulmaya la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waayo ma wataba camalu saalix, waayo ma wataba wix wanaagsan, wixii waxa weeye lagu badbaadin lahayba ma wato. Wixii loo abuurtay ayuu iloobay, asagana waa la iloobaya maalinta yowma alqiyaama, ciyaadan billah. Ruuxa markuu camal la yimaado wanaagsan, la kulanka Ilaahay waa uu jeclaanayaa. Maxaa yeelay waa uu ishubaa, zaad buu wataa, Ilaahay buu xusni danni u haya. Waxa uu leeyahay waan badbaadaya biidni illahi kariim. Maxaa yeelay waa uu dadaalay salaada, cibaadaadka, waxa weeye wanaagga oo dhan buu la yimaaday, waa la badbaadiyey, waxaana uu aaday ilaa raxmat illaahi subxaanahu wa tacaala, waana janna. Allaha jannadaas nagu geeya fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah weydiisana inuuna waafajiyo khayrka. Allahuma ina nas'aluka bianta allahu aladi laa ilaha ila anta, nas'aluka aljannata alfardowsa. Allahuma aslix acmaalana, allahuma ajcal acmaalana camalan صالحا. Allahuma اغfir lana dunuubana ma qadamna wma akharna wma asrarna wma anta aclamu mina ya raxman. Allahuma اغfir lana dunuubana وذنوب آبائنا وأمهاتنا يا رحمن يا ذا الجلال والإكرام. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.